Fly Dubai oo sheegtay hadda kadib inaanay jirin weydiin ay weydiinayso dadka Somaliland u socda EVC Soomaaliya soo rogtay, iyo wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo qodobkaa guul weyn ka gaadhay. Beel laga sugayey inay soo fadhiisato gogosha magaalada Ceerigaabo oo markan ay ka soo horreeyeen haweenkoodii, kuwaasoo sheegay inay diyaar u yihiin gogosha nabadda. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddii aad noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like garee, kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan amase ugu taxan bogayagan YouTube Ruya Films. Aan ku bilaabe, in dhoweydba waxaa soo taxnay dooda qusaysa arrimaha hawada, gaar ahaan diyaaradaha rakaabka ee soo qaada shacabka kala duwan ee imanaya Hargeysa, Somaliland, kuwaasoo waajahayay culays fara badan oo markan u muuqanayay baadil iyo gef markan loo geysanayo ummadda Somaliland iyo madax banaanideeda, markii diyaaradaha qaar ay ku qasbanaadeen amar Soomaaliya soo rogtay oo ahaa weydiinta e visa, kaasoo $60 oo baadila markan loo shubayay Xamar. Balse wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintaasi adag uga hortagtay, waxaanay la timid qorshayaal cadcad oo markan ay kaga hortegayso arrintaa, marka laga reebo diyaaradda Ethiopian Airline oo iyadu bilowgii horeba si weyn u diiday arrimaha ka imanaya dhanka Soomaaliya, oo sheegtay inaanay macquul ahayn nidaamka halkaa ka jira iyo maamulka iyo dowladda joogto marnaba suurtagal aanay ka ahayn socodsiinta waxaan markan ay soo malmaluuqeen amase duldhigeen fiisaha ee Soomaaliya. Laakiin waxaa jiray diyaaradda Fly Dubai oo iyadu ka mid ahayd diyaaradaha sida joogtada u yimaada Hargeysa, baryihii ugu dambeeyeyna ahayd shirkadaha ugu macaamiisha badan gudaha Somaliland, taasoo cabasho fara badani ka timid madaxda iyo maamulka shaqaalaha shirkadaas iyo xukuumadda Somaliland ayaa foodaystaray. Waxaanay ahayd arrin si weyn loo soo dhiraandhiriyey. Ugu dambeyn Fly Dubai ayaa go'aansatay markan hadda kadib inaanay dhici doonin go'aanadii hore looga soo cawday oo aan ahayn kuwo qaabilsan amase waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Shirkadda Fly Dubai waxa ay raaligelin buuxda ka bixisay maalmo kooban oo arrimaha iyo dhacdooyinkaas baraha bulshada lagu faafiyey iyo warar quseeya arrimahaas. Cid kastoo ay dhagahooda gaadheenna si weyn ayay markan shirkadda uga raaligelisay. Wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna doorkeeda iyo geeskeeda si weyn ugu bogaadisay shirkadda tallaabada ay u soo qaaday dhanka sharciga iyo markan inay garowsatay inay ka garowdo qaladkii hore ay u gashay oo aanay ku kasoobin khaladaadka iyo guraca iyo maroorka markan ka imanaya dhanka Muqdisho. Arrimaha hawada iyo doodahoodu waxay ahaayeen kuwo ka taagan Somaliland gudaheeda tan iyo markii uu soo baxay nidaamka e viisaha ay soo rogtay dowladda Soomaaliya, oo caqabad ku noqday qurbajoogta reer Somaliland oo lafdhabar weyn uu ahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd dood taagnayd, maangalkeeduna ahaa sideebuu ku dhammaan karaa, sideebaana looga hortegi karaa. Ugu dambeyn doodaas ayaaba abuurtay buuq fara badan iyo is-eedeyn ka dhex qaraxday siyaasiyiinta iyo kaadiriinta waaweyn ee Somaliland, muxaafid iyo mucaaradba. Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee ka Maxamuud Xaashi ayaa farta ku goday xukuumadda oo isaguba sheegay inuu dhibkaa la soo dareemay shacabka. Hase ahaatee dowladdu uguma jawaabin si sugan ee Maxamuud waxa ay mar kale ku eedeysay iisha iyo dhibaatada taagan isaga inuu keenay oo aanay ahayn kii ka caban lahaa maanta. Kagama hadhin Maxamuud intaa ee mar kale ayuu ku soo noqday masraxa. Waxaanay ahayd dood si weyn u xumaysay siyaasadda gudaha Somaliland oo markan mucaarad iyo muxaafad xitaa waxaa la gaadhay heer la iskugu eedeeyo tuugnimo, musuq iyo weliba eedo waaweyn oo kala fogeyn kara ummadda reer Somaliland ee gudaha siyaasadda Somaliland marka laga hadlayo kala aragtida ku ah xusbiyada, maadaama Somaliland asxaab kala duwan tahay. Hase ahaatee doodan oo dhani waxay ka soo unkatay qorshaha ay dhigtay Soomaaliya ee maanta laga saaray daaqadda, halkii shirkad ee arrintaa fulisayna markan waxay ka bixisay raaligelin. Dhanka iyo Ceerigaabo, beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahantay haween ka dhashay oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay gogosha nabadda ee markan uu dhigay madaxweynaha Somaliland inay ajiideen oo ay ka shaqaynayaan, dhanka kalena raggooda ay kusoo ducduucayaan sidii ay u iman lahaayeen nabadda. Waxaanay sheegeen inaanay maanta u muuqan cid is haysata, cid is haryanaysa iyo cid hub isku shidata waxay uga maqnaadaan guryihii ay ku lahaayeen magaalada na aanay jirin, markana ay imanayaan magaaladoodii, dhanka kalena ay soo dhoweynayaan nabadda. Waxay ahayd arrin qariiba in la arko gogosha nabadda ee uu madaxweynuhu dhigay inay kasoo jawaabaan haween oo ay ka aamusaan raggu. Hase ahaatee beelaha kala duwan ee ka koobnaa saddexda ayaa iyagu hore uga soo jawaabay, kuwaas oo ay soo jawaabeen salaadiintooda, miidooda iyo raggooda, balse markan
Halkan waxaanu isugu haddaan hablaha Naale Axmed, halkan waxaanu isugu nimi inaanu soo dhaweyno oo aanu maalinka maanta ayidno gogosha nabadda.
Maadaama maanta aanay jirin cidi saryanaysa oo dagaal iyo wax isu wada aanay jirin, waxaanu arkaynaa meesha inay nabadi soo ifayso, ifafaalo leedahay. Waxaanu doonaynaa in dadku walaaloobaan. Waa walaalo, daaqi bay wada daaqayaan, way wada joogaan, waanu ognahay, waan la soconnaa. Daaqaa la wada daaqaya waxa weeyaan dadku isma hayee, ujeedooyin kalaa jira. Ujeedooyinka kalena Ilaahay subxaana watacaala haynaga masaxo. Nabad wax ka wanaagsani ma jirto. Nabad adaa ku nool, kuguma noola. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in reer Sanaag waa midh. Xaqiiqada marka laga hadlo, waa wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, waa ehel, way isu guuxayaan. Kuwan aanu la joognana way doonayaan, waxay leeyihiin: "Talow meeyo reerihii Naaleeye Axmedkii? Xaggay qabteen? Miyaanay imanayn?" Habeenii maalin telefoonka isugu jiraan, waan ognahay. Annaguna kuwaanu u warhaynaa, halkaan aan joognaa, wax walba waxoogaa waan haynaa. Marka annaguna waanu ayidnay gogosha. Waxaanu ka shaqaynayna nabadda, in badan baanu ka shaqaynay, in badan baanu baadi doonay, haddana waan baadi doonayna. Inkastoo annagu aana madaxweynaha is arkin, haddana nabadda uu ugu baaqay aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Marka waxaan kusoo gababanaya intaa, khayr baan rajaynayaa. Tolkayna waa u yeedhayaa, waxaan leeyahay: tolkayow, ma gobolkii Sanaag iyo beerihiinni iyo ceelashiinni waa laydinka rabaa.
Waxaanu nahay haweenkii Naaleeye Axmed. Waxaanu u mahad celinaynaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gogosha ugu baaqay Naaleeye Axmed. Waanu ajiibnay, waananu taageeraynaa baaqaa nabadeed. Waxaanu u aragnaa mid sax ah. Waxaa jirtay inay madaxweyne 20 sano inay ahayd iyo inay ka badan tahay baa laga yaabaaye, xilli wafdi inay galbeed ka yimi iyo intii Ceergaabo joogtabay shir ku galeen gobolka, inay xafiiska gobolka, in Allaha u naxariistay Cali Baasha yidhi: "Basasha afar jeexa laga dhigo." Afarta jeex macnaheedu waxa weeye taladana ha loo sinaado, waxqabadkana ha loo sinaado. Intaa waxaan kaga gudbayaa, waxaan baaq dheer u diraynaa nin kasta oo maxay hurtay nabadda inuu isu taago, inay ka shaqeeyaan nabadda, inay nabadda wax ku darsadaan. Waxaan intaa kusii darayaa oo ujeeddadaydu tahay inaannu la shaqayno dadka walaalaha ah, ehelka ah, qaraabada ah, inay ceelasha biyaha isugu yimaadaan, inay daaqa isugu yimaadaan, inay Ceergaabo yimaadaan. Waxaan odhan lahayn, madaxweyne, dadka laysla dulmaray, dagaaladii laysla dulmaray ee gacalka ahaa ee isjeclaa, waxaan odhan lahayn nabadda qayb ha ka qaataan oo ha noqdaan kuwa heshiinaya, wax heshiisiinaya. Seeska nabaddu halkaasi fadhiisanaysaa. Waxaan kaloo maxay toyne aanu ka shaqaynaynaa gogosha nabadda sidii la isugu iman lahaa. Waxaan kaloo noo raacayntaa dadka qaxay ee soo noqonaya inaannu ka noqonno qayb, annagoo ka caawinayna isdhexgalka bulshada, wada noolaanshaha, walaalaynta. Waxaa noo qorshaysan oo kale inaannu u baxno jiidaha miyiga, meelaha reer miyigu isaga soo dhowaaday, annagoo nabad ula tegayna oo nabad kula shaqaynayna. Mid kale waxaa noo sii raacay intaa inaan beelba habeen u hoyanno, feedbacka ka soo baxana aanu soo gudbin doono, cidda ay qusaysa soo gudbin doono. Waxaanu u taaganahay mar walba nabad. Cid alla ciddii nabad ka shaqaynaysa, haween, rag, diyaar baanu nahay inaan la shaqayno nabadda, inaanu xoojinno. Waxa weeyaan de khayr unbaa ka imanaya haddaad nabad ka shaqaysid.
Madaxweynaha u dhigay gogosha Naaleeye Axmed, waxaan leeyahay waad mahadsantahay, madaxweyne. Waxaan kaloo baaq coddeer u dirayaa tolkay. Waxaan leeyahay waxaynu nahay wiil iyo abtigii, ha laysu soo noqdo, ha la yimaado, qof waliba gurigiisa ha yimaado.
Anagoo ah gabdhaha Naaleeye Axmed ee gobolka Sanaag jooga, waanu soo dhaweynaynaa, waan rabnaa maxay dadka iyaga maqana Ilaahay hanoo sukay soo cesho. Dadkan waa wiil iyo abtigii, inay waa garab labadeedii garbood, waa wiilkaygii iyo walaalkay. Marka Ilaahay nabadgelyaha isugu soo cesho.